Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay rasaas u adeegsatay dad ku mudaharaadayay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegto mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sannadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi. Sida lagu sheegay warbixinno ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah, muuqaal juquraafiyadeedka Geeska Afrika ayaa si xawliya isu beddelay. Waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasoo la xidhiidha suuragalnimada aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland ka hesho dalal ay ka mid yihiin Eswatini, Argentiin, Zambiya, Dominican Republic iyo Imaaraadka Carabta, sida wargeyska dowladda ee Dawan uu ka soo xigtay warbixinno ay qoreen ilo warbaahineed sida First Post, Africa View Fact, Afri News iyo Home Vision. Ayaa sidoo kale tilmaamaya in wakhtiga ay Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargaroobaysa dabaaldegga toddobaadka xorriyadda iyo xuska 18-ka Mey oo ah maalinta madax bannaanida Somaliland, ay soo baxayaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo cusub iyo warar hoose oo ku saabsan suuragalnimada aqoonsi rasmi ah. Warbixinahan caalamiga ah ayaa si cad u tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay mashiinka riixaya dadaalada diblomaasiyadeed ee xooggan, kuwaas oo ay ku doonaysa inay ku qanciso dalal kala duwan in ay si rasmiya u aqoonsadaan Somaliland. Sidoo kale, wararka soo taraya ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa muujinaya isbeddello siyaasadeed oo la filayo inay si deg dega uga curtaan gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo saameynaya xaaladda guud ee siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Dhinaca kale, falanqeeyayaal caalami ah ayaa tilmaamaya in Somaliland ay hormuud u tahay xiisaha gobolka Geeska Afrika oo noqday goob istaraatiiji ah ku tartamayaan quwadaha caalamiga ah, iyadoo laga eegayo dhinacyada ay ka midka yihiin dekedaha, marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo sidoo kale saameynta ganacsiga caalamiga ah. Isbedelada soo kordhaya ayaa sidoo kale lala xidhiidhinayaa dib u habeyn ku saabsan siyaasadda dibadda ee dalal dhowr ah, korarka xiisaha ay beesha caalamku u qabto gobolka, gaar ahaan marka la eego muhiimadda juqraafiyadeed ee uu leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo ah xudun isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamiga ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saaka ku waabariisatay ciidamo la dhigay goobaha mucaaridka iyo waddooyinka oo qaarkood la xidhay. Meelaha ay xarumaha ka dhigteen mucaaridka Soomaaliya sida xaafadda Mirinaayo ayaa la geeyey ciidan aad u badan, iyadoo la arkayay gaadiid dagaal oo lasoo tubay. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay xilligii dambe sheegtay in aanay ogolaan doonin hub ay soo qaataan mucaaridku, iyadoo waxaad ku martay in tallaabo laga qaadi doono ciddii hub dibadda ula soo baxda. Mucaarid oo culays weyn la saaray ayaa doonaya in ay bannaan bax ka dhigaan ugu yaraan 10 degmo oo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan goobihii dadka laga barakiciyey, balse dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in bannaanbaxa lagu qaban karo oo keliya garoonka kubadda cagta ee Conis ama Injineer Yariisow oo keliya ah, kaas oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo geed fadhi u ah mucaaridka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay barqadii subaxnimo in la iskugu yimaado garoonka Injineer Yariisow ama Conis ee magaalada Muqdisho, kaas oo shalay dowladda Soomaaliya amar ku bixisay in mucaaridku ay mudaharaadkooda ku qabsadaan bannaanka barxadda kuna qabsadaan banaanbaxyadii ay ku dhawaaqeen toddobaadkii hore. Tan ayaa ka dhigan in uu meel maray amarkii ka soo baxay xukuumadda ee mucaaridka lagu diiday in aan banaanbax lagu qaban karin goobo kale oo ku yaala Muqdisho. Maxay dowladdu u ogolaatay banaanbaxa Conis?
Garoonka Koonis ama Injineer Yarisow ee magaalada Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, waana garoon aan masaafo badan u dhoweyn madaxtooyada Soomaaliya, si la mid ah Daljirka Daahsoon oo isagu aad ugu dhow xarumaha dowladda Soomaaliya. Xukuumaddu waxa ay tallaabadan u aragtaa mid ay kaga fogaanayso in mucaaridku isugu soo baxaan goobihii laga barakiciyey shacabkii deganaa dhulka dowladda ee magaalada Muqdisho, sida Dabdamiska, Carwa Taleex, Xeradii Kalluunka, Buulla Gaaljecel, Warlaliska, Sinai iyo goobaha kale la midka ah. Mucaaridka ayaa iyaguna qaatay go'aanka dowladda maadaama Osaaka la saaray culays aad u xooggan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah xubnaha mucaaridka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya si badheedh ah u dishay dad banaanbaxayay oo ku sugnaa degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Khayre waxa uu xukuumadda uga digay in ay sii wado ficilada noocan oo kale ah, isagoona xusay in ay tahay mid aan sinaba loo aqbali karin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Daynile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qarowga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.